Maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama ayaa waxa ay munaasabad u qabteen fasalladii ku guulaystay tartankii kubadda cagta ee dugsiyada Cumar bin Khadaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama. Munaasabadda lagu abaalmarinayey fasalada ku guulaystay tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar bin Khadaab, kaasi oo sanad walba loo qabto ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna tilmaameen.
Martiqaadka layniigu fidiyey bahdii sportska ee dugsiga Cumar bin Khadaab, fasalada aad ka kala mid tihiin ee hoose, dhexe iyo sare, aad baad umahadsantihiin sida aad wakhtiga wanaagsan u ilaaliseen. Kolleyba maanta halkan waxaan u fadhinaa abaalmarino la guddoonsiinaya labadii fasal ee ku kala guulaystay dhexe iyo sare.
Dugsigu muddo ayuu maad aragtay kolley uu ka mid yahay dugsiyada ugu cadcad dhanka waxbarashada iyo dhanka isboortiga gobolka Awdal. Dugsigu ilaa muddo imika dhowr iyo 20 sano ah ayuu soo waday, maxaanku idhaahdayey, tartanada. Koobkii 20aad ayuu koobkan sanadkuna ahaa. Waxaa markaa ka qayb gala sanad walba dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, galaasyada inamada. Sanadkana waxay ahayd waxaa ka qayb galayay lix fasal oo dugsiga sare ah iyo afar fasaloo dugsiga dhexe ah. Koobkaasi markaa ardayda waxa uu maad aragtay faa'iido u leeyahay waxa weeye, innagoo dhammaanteen wada og ciyaaruhu inay ka mid yihiin qayb waxbarashada ka mida, iyagoo ka qayb qaata firfircoonida iyo jidhiska iyo maad aragtay inuu ardaygu uu noqdo mid maskaxdiisa iyo jidhkiisa ay caafimaad qabaan, isla markaasina u diyaar ah waxbarashadii. Iyo sidoo kale iyadoo ay ardayda faa'iide u tahay oo isdhexgalkii iyo maad aragtay inay ardaydu isbarato oo ay saaxiib ku noqdaan kubadda ayaa horta ujeeddada koowaad ee loo qabtay waa taa. Sanad walba qaybta hore ayuu dugsiyada Cumar bin Khadaab ay qabtaan. Teeramka dambena waxaa la dardargeliyaa waxbarashada. Teeramka horena marka la soo galo waxaa lagu bilaabaa xagga nashaadaadka iyo isboortiga. Marka wuxuu inoo soo gabagaboobay usbuucii dhoweyd, maantana xafladiisii ayaan joognaa.
Koobku wuxuu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan, waxaana intaa ugu wacan inay waxaa dhan soo maraan oo kala duwan waa dadaalka uu geliyey maamulka sare ee dugsiga Cabdiwahaab iyo Jaabur. Waxaan ciyaarnay ama la ciyaaray sagaal ciyaarood oo dugsiga sare ah marka ciyaarta finalka lagu daro. Waxaana ka qayb galay 66 arday oo lix fasal ka socda. Sagaalkaa intaa uu tartanku socday goolasha dhasha waxay ahaayeen 42 gool. 42 gool intaa uu socday waxaad ku garanaya waxaa kale kaararka la bixiyey. Kaarka la bixiyey 11 huruudood baa la bixiyey intaa koobku socday. Saddex casaana way baxeen. Casaanadaa saddexdaa baxay mid waa laba qof oo markii finalkii u dambeysay ah iyo mid furitaankii ah. Inta kale uu koobku socday wax casaanu baxay ma jiro. Waxay caddaynaysaa intaasi huruuddaa lambarkeegu yaryahay iyo casaankaa lambarkiisu yaryahay inay ardaydu u diyaarsanaayeen sidii wanaagsanayd ee loo ciyaarayay. Dugsiga dhexe iyaguna afar galaas bay ahaayeen, 40 arday baa ka qayb gashay iyagana saas leeg. Iyagu waxay ciyaareen ciyaarta finalka mac lagu daro lix ciyaarood bay ciyaareen. Waxayna intaa socday goolasha lambarka goolka iyagu aad buu yaraa, 12 gool baa la dheliyey intuu koobku socday. Halka galaas ee ku guulaystay sevenkan waxaan leeyahay hambalyo, aad baad mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay mas'uul ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal qaybteeda isboortiga, wuxuuna tilmaamay.
Runtii waalidna waanahay oo caruurtaydu iskuulkan way dhigtaan. Inta badanna waxaan iskuulka ku mahadinayaa, aan ugu mahadnaqayaa 20-kaa sane ay sheegayeen. 20-kaa sane wasaaradda waxbarashada joogay, 20-kaa ay iyaguna jireen waan kala soo qayb galay xaflad. Waxaana ku dhiirigelinayaa mar walbana halkan waan ka sheegaa, saxaafadan waan u mariyaa inuu dugsiga Cumar bin Khadaab dhammaan uu shuruudihii buuxiyey.
Activitydii ardayda loo qabanayay, hadday tahay xagga physical educationka ee ciyaaraha, hadday tahay xaggii aqoonta ee debateka, intaba way ku mahadsan yihiin. Maamulka iyo macallimiintana dad isku duuban weeyaan. Iskuul waxa weeyaan aada u wanaagsan. Marka waxaan jeclahay waxyaalahan ku qaadanayna waxa annaga laftigayga maanta waxaan ka ballan qaadayaa inaan soo dhejin doono sanadkan, annagoona xaggaygana abaalmarin naga timaado ayaan guddoonka kula noqoni, oo warbixinadii aan hayay iyo wixii lai soo gudbinayay xafiiska, rikoorka xafiiskayga loo soo gudbinayay, inaan ku qaadan doono sida dugsiyada waxqabadkooga yihiin, oo annaguna aan siin doono koobkan ka weyn oo iskuulka u yeesho. Marka haddii Cumar bin Khadaab markaan isku geeyey haddii uu noqdo waa siinay. Marka waxa weye taasna waxa weeyaan runtii cidi inagama dhoweysaan jeclahay, waayo waxa probability lehna waa laga daayaa, saadaashu waa wax khariban. Laakiin runtii anigoo tayada ka raacayo waxaan halkaa xafiiskayga guddoonsiin doonaa iskuulka inaan ku abaalmariyo, aniguna xafiiskayga inaan ini siiyo wixii aan ugu soo talagalay oo iskuulka ugu talagalay. Taasina waa ballanqaad aan xafiis ahaan guddoonkana kula noqon doono, aniguna aan ballan qaaday. Fasalka form 2A ha loo sabciyo. Dadaal badan baa la gaadhay. Askartuna markay qoriga wada qaadato de waxa weye waa lasqabani. Marka form fouradana sida wanaagsanay ugu hibeeyeen ayaan aad ugu raaligelin, iyagana ha loo sabciyo. Waayo mar walba waxaan leeyahay in form fouradu ay soo dhoweeyaan si ardayda u dhiranaato. Dhowr mar baa form four ba qaadan la yidhi, laakiin maanta waxay bishaaraha inuu sanadka dambana form one-ka uu qaadi doono oo iskuulku noqon doono iskuul iswada. Laakiin haddii la yidhaahdo sanad walbo imika haddaad bariis un cunto, baasto cunto, waad nici soo maa. Haddii la yidhaahdo form fourkii baa qaaday, wax sanayso samaynaysa male. Laakiin form twogii, form onekii, form threegii waa sax wey. Sanadkan waxaa noo qorshaysan xafiiska wasaaradda waxbarashada 16 iskuul oo gudaha Boorama. Waxaanu ka daynay gobolladii ka iman jiray, Boon iyo Quljeedii, iyo waxaanu joojinay Dila. Markaa sanadkan waxaanu nidhi localka ha qaataan, maadaama iskuullada localka, iskuullada Boorama ay bateen. 16 dugsi sare oo Boorama inaad la socotaan mooyaane ayaan ugu dhigaynaa. Kaana waa inigu bashaaraynaya hadduu Ilahna gaarsiiyo.
Intaa kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaatay tartankii kubadda cagta ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale siidhiwadihii tartankaasi, waxayna tilmaameen.
Inagoo ah bahdeennii tartanka oo hal iskuullada dhigata, way fiican tahay in nolosha dhan la tartamo, halkii isboortiga iyo halkii waxbarashadaba. Dhammaantiin horta aad baan idigu mahadcelinayaa. Haddii aad dadaasheen tartankii isboortiska, ku dadaalo inaad kii waxbarashadana dadaashaan. Kuwaas nolosha dhan ee lagu sheegayayba waa tartan. Haddii aanay tartan jirin, micno ma yeelanayso.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo hor istaago maamulkan caqliga badan, macallimiintan cilmiga dheer iyo ardaydan akhlaaqda iyo wanaaggaba isku darsatay.
Marka hadda aan waxaad odhan lahaa dee wax kale nima yidhahdeene, dee sidaa wanaagsan aad kubadda u ciyaarayseen unu dee intaas sanaynii hadhan u sii wadan odhan lahaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay tartankii kubadda cagta ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.